بسم الله، الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka, xildhibaanada sharafta leh ee ka tirsan labada goleba, mas-uuliyiinta kale ee reer Puntland ee joogta oo labada gole ka mid ah, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah iyo sharafba inaan halkan ku soo dhoweyno gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka, Mahad Cawad, iyo wafdida uu hogaaminayo isugu jirta labada gole oo nagala qaybgeli doona caleemasaarka ka dhici doona caasimadda Garowe ee 26-ka bisha berrito, waa habeen dambe insha Allah. Waxaan leenahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Gurigiinni baad timaadeen, gurigiinni baad ka timaadeen. Waa idin soo dhowaynaynaa insha Allah. Sharaf bayna noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka madaxda Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada insha Allah. Haddana waxaan ku wareejin doonaa gudoomiye ku-xigeenka labaad, Mahad Cawad.
Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee uu guddoomiyuhu hogaaminayay ee na soo dhoweysay, waxaan idin leenahay aad iyo aad baan mahad ballaaran aanu idinku jeedinaynaa. Aad baan ugu faraxnay inaannu nimid caasimaddii dowladda Puntland annagoo ka qayb gelayna caleemasaarka madaxda. Waxaa, mudane guddoomiye, wafdiga iyaga ka mid ah 10 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada oo ay wasiiradii buuxay ku jiraan, oo wasiirka arrimaha dibaddu ku jiro, oo wasiirka qorshayntu uu ka mid yahay, wasiirka kalluumaysigu uu ka mid yahay, wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanuhu ka mid yahay, wasiirka shaqada iyo shaqaaluhu uu ka mid yahay. Waxaa socda wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno ayaguna shan wasaaradood oo kale ka socda. Waxaa socda xildhibaano 15-ka guddi ee golaha shacabka ah laga soo xulay oo ay ku jiraan guddoomiyaal guddi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga maaliyadda. Waxaa socda guddoomiye ku-xigeenka guddiga bii'ada. Waxaa socda xoghayaha guddiga difaaca socda. Waxaa sidoo kale sharaf weyn noo ah in wasiirka safiirka dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti oo berrita iman lahaa inuu maanta soo hormaray, isaga oo xiiso badan u haya in uu maaragtay maalin uu sii joogo, aad iyo aadna u jeclaa in uu soo hormaro. Walaalkeen Ambasador Aadan ayaa isaguna nala socda. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, berrito waxaanu sugaynaa madaxweynaha iyo wafdi ballaaran oo asaguna la socda. Mudane guddoomiye, shalayto waxaa idin soo gaaray wasiiro iyo xildhibaano uu ka mid yahay wasiirka dastuurku, uu ka mid yahay wasiirka waxbarashadu. Tiim culus baa iyaguna soo horreeyey. Waxaan aad iyo aad yacni aanu u weynaynaynaa, aanna idiin tusaynaa hanka weyn ee aanu u qabno baarlamaanka la hor doortay, guddoonka la hor doortay, guddiga joogtada ah ee aanu wada shaqayn doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaad dhasheen idinku. Hanka weynaan u qabno ayaanu intaas ugu soo baxnay. Waxa weeye waxa aad iyo aad loo soo dhoweeyo, Ilaahay agtiisana waa laga soo dhoweeyaa. Dadka Soomaaliyeed waxay ku farxaanna Ilaahayna waa waxa weeye waa dee barakayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inaan idiin ducayno, inaannu idin garab joogno, yacni xilka culusee laydiin dhiibay inaannu idiin muujinno. Soomaaliya marxalado badan ayay soo martay, xaalado culusna waa soo wajahayaan. Marka waxaan rajaynaynaa in weji cusub iyo dowlad cusub oo noo dhalatay iyo wada socod cusub in ay halka ka dhalato insha Allahu tacaala. Guddoomiye, adiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhammaantood na soo dhoweeyey, aad iyo aad baanu mahad ballaaran idinkugu jeedinaynaa.